Xilli Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay maanta soo dhoweeyeen casuumaadii kaga timid xukuumadda Soomaaliya, ayaa haddana dhinaca kale waxaa maantay kulan aan caadihayn oo fogaan araga yeeshay Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Dhinaca kale iyaduna waxaa aaladda Zoomka ku jiray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxaana xusud mudan in kulankan laga soo saaray bayaan, waxaana qodobada ugu muhiimsan qeyb ka ahaa in ugu horeyntii ay soo dhoweeyeen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed casuumaadii ay ayideen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in qodobada ugu waaweyn ee laga soo saaray kulankaas uu qeyb ka ahaa in dhinacyadu ay isla qireen islamarkaasna ay soo dhoweeyeen doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee golayaasha deegaanka ahayd. Waxaana laga dheehan karaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo hal garab ah oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in weli ay ku adkeysanayaan doorashooyin qof iyo coda oo dalka ka dhacda, halka dhinaca kalena ay diidan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u arko mid dowladdu ay isku caano shubayso. Hase yeeshee waxaa dhinaca kale jirta in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay goordhaweed ku yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka shir xasaasiya. Waxaana jirta in shirkan looga hadlayay shir ka dhici doono 1da February 2026 ee Muqdisho ka dhici doona. Waxaana muuqanayso in beesha caalamka uu wado dadaal xoogan oo uu ku doonayo in shir ka dhici doono isfaham waa uusan ku soo idlaan, islamarkaasna dhinacyadu ay ku heshiiyaan xaaladda waddanka, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddo xilhayntiisa ka harsan tahay wax ku siman 4 bilood. Waxaana jirta in suluugga ay qabaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed weli uu jiro, islamarkaasna dhinaca beesha caalamka ayaa xusud mudan inay la wadaageen xubnahani walaaca ay muujinayaan iyo sidoo kale dowladdu ay sheegeen in weli ay ku dhagan tahay qodobada laysku haye ee wax kabeddelkii dastuurka dalka lagu sameeyey iyo doorashooyinka laga qabtay magaalada Muqdisho.